Waxaan idiin soo koobayaa halqada 12aad ee taxanaha Bonson 2. Subax xigo xilliga quraacda, Aabbe Ducaale wuxuu Maama Amran xasuusinayaa in xildhibaanka tolka uu casuuman yahay. Sidoo kale waxaan sheekadooda ka dareemaynaa in Xirsi iyo xaaskiisa Ister guriga loo soo wareejiyey. Intaa kadib Aabbe Ducaale wuu baxa umana sheegayo qoyska inuu Habboon balan la leeyahay. Ismahaan waxay qadka taleefanka ka wacaysaa arooska cusub, ayadoo u sheegaysa in xilliga quraacda la joogo ayna quraac u imaadaan. Dhanka kale Habboon waxay isku diyaarisay la kulanka Aabbe Ducaale, laakiin cabsi ayaa ku jirto, waxayna ka cabsanaysaa hadallada ay ku dhihi lahayd markay la kulanto Aabbe Ducaale. Hibo ayaa dhiirigelinayso, waxayna u sheegaysaa inay aad adeeg iska baarto. Markaan kusoo noqono xaafadda reer Ducaale, Xirsi iyo Ister ayaa miiska quraacda kula soo biiray qoyska. Ister waxay af Carabi kula hadlaysaa Xirsi, isagana wuxuu ku jawaabayaa waa lagu dalbaa. Maama Amran waxay dareemaysaa inay wax u baahan tahay gabadha. Xirsi wuxuu u sheegaa in Ister ay la qabsatay quraacda Sacuudiga. Habboon iyo Hibo waxay soo gaareen halkii ay ku ballansanaayeen iyada iyo Aabbe Ducaale. Muddo kadib waxaa kulmayo Habboon iyo Aabbe Ducaale. Aabbaha wejigiisa farxad ayaa ka muuqato si lamid ah Habboon. Intaa kadib Hibo iyo Axmed way kasoo tagayaan inta Habboon iyo Aabbe Ducaale ay isxog wareysanayaan. Habboon waxay weydiinaysaa Aabbe Ducaale su'aalo ay adag tahay in laga jawaabo. Maxaa niila noolaan waayey, hooyada iyo aabbahood magacood, iyo su'aalo badan oo dareenka ku kicinayo. Aabbe Ducaale wuxuu u sheegaa in waalidkeeda magaceeda uusan garanaynin. Aabbe Ducaale wuxuu ugu sheekeeyaa Habboon xaaladda xilligaas lagu jiray. Meel walbo xabad ayaa ka dhacaysay, dhiig ayaa daadsanaa meel walbo, dadka waa ay qaxayeen, qaar gaajo ay u dhimanayeen. Kadib muuqaalka ayaa noo qaadayo 20 sano ka hor, dagaal qaraar ayaa socday. Aabbe Ducaale oo dhalinyaro ah, xabadda socotayna meel uu kaga gambado raadinayo, ayuu arkayaa gabar yar oo gaari burburay ku dhex ooynaysa. Gabadha yar waa Habboon uu markaas ka soo helay meesha. Habboon aad ayay u qiiroonaysaa markay wax walba maqasho, balse waxay weydiinaysaa haddii uu goobta xasuusto Aabbe Ducaale. Aabbe Ducaale wuxuu u sheegaa xasuustiisa inay meeshaas ahayd Towfiiq. Wuxuu kaloo u ballan qaadayaa inuu la raadin doono waalidkeeda. Sidoo kale wuxuu ka codsanayaa inay guriga dib ugu soo noqoto, laakiin Habboon ayadoo tixgelinaysa codsiga Aabbe Ducaale ayaa haddana ka codsanaysaa inuu meesha ay joogto uu ku dhaafo, maadaama culays badan nolosheeda saaran yahay. Aabbe Ducaale ayaa go'aankeeda ku raacayo, isagoo u sheegaya inay mar walba gabadhiisa tahay, aadna uu u jecel yahay. Dhanka kale jaamacadda ardayda oo weli isku diyaarinayo imtixaanka finalka, Faa'iiso iyo Idil ayaa iyagana dhankooda dadaal ka wado. Faa'iiso waxay Idil wax ka weydiinaysaa arrimaha Habboon. Idil waxay u sheegtaa in Habboon ay qoyskeeda aad u ammaanaysay. Halkaas waxaan ka ogaanaynaa in Idil ay la xiriirto Habboon. Faa'iiso waxay u sheegaysaa in Habboon ay ku dhahdo Salmeriisey ayaa kusoo salaamaysay. Dhanka kale Hibe iyo Axmed waxay imaadeen meel kafteeri ah, waana meesha Xirsi iyo Jacfar ay ka shaqeeyaan. Isla markaas Jacfar ayaa kusoo dhaweynayo, kafay ayayna dalbanayaan. Waxaan ogaanaynaa in Jacfar bartay sida loo sameeyo kafayga. Dhanka kale meel lagu shaaco, Jacfar abiis oo lagu magacaabo Xasan iyo saaxiibkiisa ayaa fadhiyo. Isla markii waxaa soo muuqanayso gabar uu dhalay Aabba Xasan saaxiibkiisa oo lacag bareeg ka soo doonatay aabbaheed. Aabba Xasan wuxuu soo xasuusanayaa gabadhiisa yareed Ifraax. Aabba Xasan shaqadiisa waa fundi, isaga iyo asxaabtiisa kale ayaana ku tiirsan nolol maalina shaqo la helo, maalina shaqo la'aan la joogo. Dhanka kale Jamaal wuxuu ku daalay taleefanka Habboon, mana ka qabanayso. Intaa kadib wuxuu wacayaa Idil si uu uga xaqiijiyo in Habboon ay taleefon ka qabato. Idil waxay u sheegaysaa in laga yaabo Zubayr inuu warbixin been u sheegay. Ismahaan oo xabli ku socoto ayaa hooyadeed qolka ugu soo gelayso, waxayna u sheegaysaa inay ku dhibaatotay shaqada guriga keligeed, shaqaalena loo qabto. Maama Amran ayaa u sheegaysa in weligeed aysan shaqaale qabsanin, haddana aysan diyaar u ahayn. Maalinta xigto waxaa xaafadda ku casuuman xildhibaanka. Aabbe Ducaale wejigiisa farxad badan ayaa ka muuqata tan iyo markii uu la soo kulmay Habboon. Intaa kadib xildhibaanka oo gaari cad wata ayaa imaanayo. Xildhibaanka waxaa loogu adkaada doorashada, kaftan iyo sheeko ayaa dhex maraysa isaga iyo Aabbe Ducaale. Intaa kadib Ismahaan ayaa meesha soo marayso. Xildhibaanka wuxuu dareen jecel u qaadaa Ismahaan, isagoo niyadiisa ugu sawirmaysa isaga iyo Ismahaan oo isguursaday, kadibna keeg afka isku gelinayo. Laakiin wuxuu ogaanayaa inuu riyo maalmeed ku jiro markuu is arko isagoo cunto afka u gelin rabo Aabbe Ducaale. Aabbe Ducaale oo maleynayo in xildhibaanka maskaxda laga galay kadib markii doorashada loogu adkaaday ayaa weydiinaya lacagta ugu baxday doorashada. Waan kaaga mahadcelinaya daawashadaada tan iyo halqada xigto.